Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashin Rumi Kitchen. Ahla wasahla marxaba bikum. Soo dhawaada dhammaantiin axbaabi. Maanta wax rabaa wax yar dhiirigelinaya rabaa insha Allah inaan inooga soo tuuro. Ramadaankii soo dhow, inaan iska dhaqdhaqano meelaha aan dhaqi karno, wixii aan soo guri karno gurgurno insha Allah. Halka waxaan ku haystaa saabuuno kala nooc nooca, waa ujeedaan, waa saabuunta Arielka tan oo budada ah. Oranina hadda maxay tahay meeshaan yaa walla iyo bila. Asxaabteeda maanta waa yaabi doonaan, waxay is oran doonaan, "Rumi Kitchen maanta maxay noo soo bandhigtay? Bahashu wasaq badana. Yaa walaalay, ma dhaqdid miyaa? Walaalay, miyaada weligaaba dhaqin?" No, waa la dhaqaa, maalin walbaa la dhaqaa, laakiin waxbaa lagu kariyaa. Soo dhawaada axbaabi, ii soo dhawaada. Waxaan ku shubay biyo karkaraya ayaan kusoo shubay. Waxaan ku shubay qal, saabuun, baking soda ayaan ku shubay. Waa daarayaa, adigu 50 ayaan ugeynayaa meelahaas, waa isku daarayaa. Way isku soo kululaatay, way soo, waxaan ku dhahay, u yaraan muddo 30 daqiiqo ayay ilaa 40 daqiiqo ayay daarnayd. Way isku soo dhalaashay, waa ujeedaan. Biyihii iyo wixii o dhan baan kusoo firfirdhiyey, gudahoo dhan baan kaga soo firdhiyey, alaabtii ku jirtan waan kasoo guray. Soo dhawaada asxaabteeda dhammaantiinba. Inta igu cusub waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Inta waxaan leeyahay yaa inta kalena waxaan leeyahay de soo dhawaada dhammaantiinba, iisoo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan ee niyad saafiya. Albintu bintukum walbeyt beytukum. Soo dhawaada dhammaantiinba, iisoo dhawaada. Waxaan is asxaabta, maasha Allah, yaa clean with me ha kula sameeyeen maanta, ha kula nadiifiyeen jikada. Jikadaan nadiifinaynaa insha Allah. Wax badan ma iniga tusaayo, xoogaa yaro meelahan aan intanada aan ka gaari karno ayaan in ka qabanaynaa. Maasha Allah, iisoo dhawaada dhammaantiinba. Haddaa igu cusubtahay, hore usoo soco, soo dhawow, guriga ismartiyeyni walaasha weeyaan. Hore usoo soco, subscribe-kana hanaga ilaawin, dhac noogu sii. Sida quruxda badana iila socotaa, subscribe-ka igu saaraysid iyo like-taba waan kaaga mahad celceliya. Waxaan kuleeyahay waad mahadsan tahay. Baasha waa ujeedaan, saasaa laga soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laga soo dhalaalay gudaheedii, waa laga soo dhalaalay. Inta haddana waxaan dhaqaynaa banaankeedii, meelahaasaan tirtiraynaa insha Allah. Biraheeda waa kuwaana, birihii xagga sare saarnaa weeye. Gudihii waan soo nadiifinay, clean ayaan kasoo dhignay. Banaankaan nadiifinayna haddana biidni Illaahi kariim. Waxaan ku xoqayaa liifka ayaan ku xoqayaa asxaabta, waayo waxaa ku dhegdhegaa, ma aragteen, dufinkoo dhan ayaa birahan ku dhega, ma ka muuqanaya inta badan, waa madow marka. Laakiin haddaa si fiican fiirisid, waa ku dhegan yahay. Waxaa ku dhegan cuntadii oo dhan ayaa ku dhegaysa iyo maaragteen saliiddii, wixii dhan baa iskula qabsanaysa, waa isku dhegaysaa. Soo dhadhawaada. Ovenkeyga waa waxa weeyaan old way, old old, ma fahanteen? Ii soo dhadhawaada. Ayaan dhawaadaa challenge ka dhigay, aan TikTok geliyey. Waxaan ku yiri challenge waaye 12 sano ah. Waa laysa daqi waaye. Reer TikTok waxay yidhahdeen, "Maya, maya, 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 Ruumi anagaa nagu ciyaaraysa, haddaa soo gada camal." Ya maalintii dambe aan u geliyey isagoo dee sida hadda arkaysaan oo kale aan u geliyey, moogtahay. Marka way yaabeen. Marka iisoo dhawaada dhammaantiinba. Ani mar walba in rahda wax inay wasaqoobaan ceeb maaha, laakiin in la dhaqi waayo ayaa ceeba. Inay wasaqoobaan ceeb maaha. Guriga waa lagu dhaqmayaa, waa la joogaa, cuntaa lagu karna. Ilaa guriga asnaab ma ahan, moogta. Dad oo sanamiye ah oo iska taagtaagan guriga ma degna, moogta. Dad nool nool oo soconayo oo seexanayo oo musqusha gelayo oo ayaa guriga ku nool. Marka guriga wuu wasaqoobaya, meel walba way wasaqoobaysaa. Adduunka qof dhahaya ma jirta nadiif baan meel walba ka ahayo, meel walba xaadhalay baan ka ahay. No, meel walba way wasaqoobaysaa, laakiin muhiimadda waxa wey inaad dhaqdid soomaan, waa inaad dhaqdid weeyaan. Waan soo dhaqay asxaabta, berihi o dhan waan soo dhaqay, xataa biraha kore oo ovenka oran halka kore cuntada lagu karsada, biraha yararka ku jira, xataa biyihii aan karkarinay ayaan ku dhex karkariyey. Maaqan videoga waa duubnaaye, garamaayo meel u aaday. Anyway, waa soo dhameynay, waa ovenka waa soo dhaqnay. Hadda caagadahana rabaa, raashinka guriga yaalaa rabaa waxa ii yaal inaan arko, maadaama Ramadaan soo dhow yahay. Waan isku raashinka wixii ii haray ayaan isku totoosinayaa, bacahay wixii aan isku totoosinayaa, kabarka aan ku gurto raashinka ayaan banaysanayaa, waan nadiifinayaa, si hadhowtii aan markaan soo adeegto isbuucaan kabarka oo ii faaruq ah oo dee wixii iga dhamaadeen aan ogahay aan suuqa aaday insha Allah ayaan soo iska totoosinayaa. Marka baastadoo kale xabadii ugu dambeysay ahayd, makaroonada waan kusoo shubtay. Halkan waxaa iigu jira qamadi, wuu iga sii dhamaanaya, intaasa iigu jira, wax kala ma hayo, waa doonayaa isaga. Halkan waxaa iigu jira waa daqiiqda aan Aan ku laxooxda aan ku darsano iyadana, isagana xabadda u dambeysay haddaan ku shubay, waa go-ay. Marka saddexdaa shayba waa u baahanahay: baasta makaroonada, qamadiga iyo daqiiqda maxay hayto lagu karinayo canjeelada ilmaha ugu dubo. Intaas way dhamaatay. Caagadahan waxaa iigu jira iyadana burka caadiga, sabaayada iyo aan ilmaha ugu dubto, maaragtay, sabaayada iyo pancake iyo waxyaalaha iyo rootiyaasha markaan u sameynayo reerka aan ugu sameeyo ayaan caagan ku ridaa. Marka waa wasaq, wasaq ayaan ka dareemayaa, waa soo dhaqayaa. Shayga wasaqda ah waa iska sii dhaqaynaa maadaama Ramadaan soo dhow yahay, waan iska nadiifinaynaa caagadahan. Shayga nadiif ahna dushaan ka tirtirayna insha Allah. Marka cabaar markaa joogo aniga gacantaan iska mariyaa, waan maday, waa iska sii dhaqaa, waayo haddii kale hawshaa kugu badanaysa, asxaabta. Haddii mar walba aad gacanta iska marisid markaad jikada ku jirtid, wax yar baa laska soo qabtaa, gacanta laska sii mariyaa, si maaragteen hawshuna ay kaaga kala yaraanaysaa. Waa tirtiraya, asxaabta, waa qalajinayaa. Burkan laba bur ayaa isku kay soo gaaray. Marka hadda bur ma u baahni. Ramadaanka burka Ramadaanka oo dhan waa ii yaalaa. Ramadaanka wax buroo dambe ma soo gadi doono, intaana isticmaali doonaa, waayo u yaraan waxaa yaala dhowr, u yaraan iskale adigu 8 kiilo way dhanta umalayna, das ka badnayn. Hadday go-daan dhimar waa lasoo iibinayaa, laakiinse hadda waa iigu filan tahay. Koobabka yarka aan ku cabirto way iigu sii dhex jiraan, asxaabta. Mar walba waxaa fiican burka iyo maaragtay sokorta iyo inaad weel ku dhex ridatid ayaa ku hagaagsan. Nidaamka haddaad iminka nidaam isbartid, caruurtaada xataa nidaamkaas ayay baranayaan, saasay ku soconayaan. Waa ujeedaan, asxaabta, waxaasoo bura ii yaala. Marka bur uma baahni, waa fiirinayaa wixii bura, waa iska jarayaa, waxa kale aan u baahanaa soo iibsanaya. Caagadahan waa caagadihii iyagana iigu jireen burka ilmaha, shukulaatadooda, waxoodii waa soo guray, waa dhaqayaa, waa iska nadiifinayaa, waan tirtirayaa, meeshoodan ku ceshanayaa. Dhowtii adeega markaan soo iibsada ayaan adeegii iyagio maaragteen ii faaruqo ii nadiif ah ayaan adeegayga ku guranaya. Adeega markaad doonanaysid inaad iska sii eegtid waxa guriga ka maqan oo dhan ayaa fiican, si hadhowti marka adeega aad dukaanka tagtid waa ogtahay wixii kaa maqan, waa ogtahay. Boorashka kale marmar bay carruurtaas waxay iskaga quraacdaan. Box baa yaalay. Kana waa kan kale, boorashka kale oo caadiga ah. Laba boorashka kale nooca inta badan isticmaalaa oo ayna la qaybsada asxaabteyda. Halkan waxaa iigu jira loosas iyo faroodka qalalan ee lasoo qalajiyey, cambaha oo kale oo lasoo qalajiyey, saytuunka oo lasoo qalajiyey ayaa ku jira. Anaa cuna, marka waa jeclaa, snacks aan ka dhigtaa. Intaad shukulaato cuni lahayd, ilmaha iyaga snacks ay cunayaan soomaan, chips ay iska cunayaan, buskud bay iska cunayaan, laakiin dadka waaweyn waxaa u fiican inay loosaska iyo waxyaalahan cunaan. Marka snacks aan ka dhigta, aad u macaan, asxaabta. Dukaamada meelaha maaragtay boorashka iyo yaala ayuu yaalaa. Halkaan rabaa inaan xoogaa aan tirtiro oo aan kala organeeyo, asxaabta. Waan kasoo gurayaa alaabta oo dhan baan kasoo gurayaa. Bacahan yaryarka ii saaran waa bicihii ayaantii hore aan la qaybsaday. Nadiif armaajada ujeedaan meeshii aan kasoo qaaday waa nadiif, bac aad fujinaysa ma ahan. Bacaha lagu dhejinayo gudahaas oo dhan waxaan rabaa inaan ka taquluso, asxaabta. Dukaankia xiran oo lockdownka uu naga xiray. Marka bacaha ma aragteen armaajada gudaheeda bacaha lagu dhejinayo xoogaa way dhib badan tahay, ma fiicna. Marka banaanka oo kale, armaajada banaankeeda oo kale waa way bacaha warqada waa lagu dhejisan karaa bacaha, waa iska qurux buu kusoo baxayaa. Laakiin gudaha waxaa fiican wax easy ah oo markuu wasaqoobana aad kasoo fujin kartid ayaa fiican. Marka kuwa hadda bambiiradan hadda waa cabireysaa, cabirka armaajadaada cabireysaa, dhag waad dhiganaysaa. Sida dugsuuda oo kale inay kaa xoxoqaan ma aragtay, armaajada kaama xoxoqayo kabarka. Hadda xawaajiyadaas oo kale ma ku daadanayaan, isagay ku dul daadanayaan, hadhowtina isaga unbaa ma aragteen dhaqdhaqaysaa. Marka ma dhib badna. Caagadahan kuwan waa kuwa yaryaraa oo xawaajiyaasha waxyaalaha harhara maaragteen aan caagado kale iigu jiraan, mafahanteen? Caagadaha kale ayaan kusii ritaa meesha. Haddii kale haddaa iska dhigtid xawaajiyadii oo sidoodii maaragtay, meesha waa foolxumo. Hadda waxaas haddaa kor saftaan ka waran, haddaan kor hadda waxaasoo meesha ii buuxa, haddaa armaa kabarka kor iska safo, waa foolxumo weeyaan. Marka meeshana way kaa wasaqoobaysaa, mana qurxoona. Marka halkan aa iskaga guraysaa wixii yaryar oo dhan. Wixii waxaan ku yiri xawaajiyada caagadaha waaweyn ma soo gato, waxaan soo gataa yaryarkaan soo gataa. Dukaanka waa ii dhow yahay. Teeda kale xawaajka waxaa fiican markuu cusub yahay inaad isticmaashid. Caaga weyn meeqaa haysan kartaa? Urki iyo udgoonkii wixii wuu ka tegayaa.
Markaa maba soo gataba, laakiin hadduu dukaanka kaa fogiyo oo kale waa ku qasbanta inaad soo gadatid. Waa ujeedaa asxaabta, saasaan usoo kala organeeyey caagada koore mashiinada aan ku ritay. Marka hore buluug bay ahayd, oo iska dhaaf buluugii, cadaanka aan usoo qaaday. Labada nooc way yaalaan, way ii yaalaan. Ani caagadaha noocana aadaan u jeclaa inaan wax ku gurto. Maasha Allah, qurux buu kaaga dhigayaa meeshii. De waa kaasaa meeshii kale aan ku guraya, raashinka ku gurayana waa kan asxaabta. Wax badan ma yaalo, burka un baa yaala. Marka waa loo soo adeegaya, laakiin waa ii nadiif asxaabta. Waxaan uga soo tuuray caruurta sabaayad yar aan uga soo tuuray sabaayadda. Dhowr mar anoo qasay way ku jirtaa channelka, wuu ka buuxaa sabaayad. Tan waxaan isiri asxaabta ya usii duubbaa isiri, waa sameynaya markaan hawsha dhameeyey kabacdi weeyaan. Waa walaashin Romeo ina leh. Haddaad videoga uu ku cajabiyey, ha ka ilaabin subscribe-ka, like-ta iyo saar, iisii share garee si asxaabtaada kale ee u arkaan, asxaab badanna aan yeelano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doonan, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillah. Meel walba oo adduunka aad ka joogto waxaan kuu rajeynayaa caafimaad. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsan ee xanuunada la jiiftana Ilaahay caafiyo, inta u dhimatana Ilaahay jannatul firdaws al aclaa ka waraabiyo. Annagana Ilaahay khaatimal khayr, khaatimada khayr Allah noogu qatimo, kuwa qaatimadooda khayrka loogu qatimo Ilaahay anaga mid dhigo insha Allah. Walaashi Romeo ina leh, I love you guys. Meel walba adduunka ka joogtaan waa inagu faanaa. Kor Allah ina yeel dhammaantiinba.